Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa salaamaya dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, leaders, macallimiin, arday iyo asxaab kaleba. Habeen wanaagsan qof walba xilliga u tahay. Xiisadan waa xiisadii labaad ee aan wiigan qabanayno. Wiigii maanta oo kale Sabtiga laba xiisood ayaan qabanaa. Saacadda East Africa ama Geeska Africa ama Soomaaliya ay markay tahay 9-ka fiidnimo waxaan qabanaa dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda. Saacadda 8-da fiidnimona waxaan qabanaa Zoom ku saabsan dhanka forex-ka oo hadda inoo soo dhamaaday kaasi. Hadda Zoomkan waa dhanka teknolojiyadda iyo IT-ga iyo qofku sideebuu xirfad IT u baran karaa si uu ugu shaqaysto. Mawduucan ka hadlaya mawduucaas weeyaan. Qof walba diyaar ma tahay? Buug iyo qalinkaaga ma haysataa? Diyaar ma u tahay inaad note garaysato? Notekaaga diyaar ma ku yahay? Zoomka ma diyaar ma u tahay inaad ka faa'iidsatid? Waa hagaag. Ha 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 ayaa laysoo qoray Zakariya Cali Xasan, Cumar Cabdi Guure, waa idin jeedaa dhammaantiin. Maasha Allah. Waa yahay. Waxaan isla eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro xilligan horta aynu hadda joogno qarnigan waa qarniga waxaa la yidhaha teknolojiyadda ama IT-ga. Wax kasta oo shaqaynaya waxay ku shaqaynayaan teknolojiyad. IT-gu xarafka I waxaa laga wadaa waa information baa I-da loo soo gaabiyey, T-na waxaa loo soo gaabiyey technology. Marka waa qarnigii teknolojiyadda ayaa leeyahay qarnigan. Saa darteed wax kastoo aad baranaysid ama wax kastoo aad ka shaqaynaysidba haddii aadan IT-ga idin isku fiicnayn meel gaari maysid, waxaagaasna ma soconayaan. Businessyada awoodda leh ee yani dhaqaalaha fiican sameeya waxay ku kala horeeyaan dhanka teknolojiyadda. Waddamadu waxay ku kala horeeyaan, ku kala awood badan yihiin dhanka teknolojiyadda. Marka waa muhiim marka xilligan in adiga aad naftaada aad horumarisid. Haddaad business leedahayna businesskaaga ku horumarisid. Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay idmo marka xirfado badan oo kuu anfacaya, waxyaaba badan oo maanta aad horumar ku gaari karaysid. Marka ugu horreysa marka kusoo dhawo horta Sahal Software. Sahal Software waa college ama waa macad laga barto ama basekiisu yahay inaan barno dadka cilmiga loo yaqaano IT-ga, teknolojiyadda loo yaqaano. Culum kaloo fara badanna wuu ku taxalluqaa. Collegeka waxaan soo aasaasnay 2010-kii. Magaalooyin badan oo waddankeennii ka midana xarumo ayuu ku leeyahay collegekan Sahal Software. Ardada u badanna xilligan waxay ka bartaa dhanka online-ka ayay ku bartaan oo website-keenna ayay ka bartaan. Wahaag collegekan wuxuu kaloo leeyahay qayb jaamacada oo la yidhahdo Sahal University oo iyana haddeerto magaalooyin dhowr ah waddankeennii ku yaala ka shaqeynaysa jaamacaddaas. Ardayguna isagoo halkiisa joogo online ku diyaarin karo facultyga ama kuliyaddii uu doono. Digriga koowaad jaamacaddu ka qaadanaya. Digriga labaad, master digriga laftigiisana jaamacadda ayaa ka caawinaysa, uu diyaarin karaa qaab online isagoo gurigiisa jooga. Marka ardayga kasta waxaan leenahay aqoontaada kor u qaad insha Allah. Okay, dhanka haddaba Sahal Software online haddaan imaado iyo teknolojiyadda waxyaabaha aad baran karaysid. Koorsada u soo horeysa ee aan soo qadino waxaa la yidhahdaa koorsada loo yaqaano basic computer. Koorsadan qofku hadduusan aqoon hore uma socon karo, meelna ma gaari karayo qofka hadduusan basic garanayn. Basicga waxaan kusoo ururinaa ilaa shan program. Barnaamijka ugu horreeya ardayga aan jecelnahay inuu barto waxaa loo yaqaanaa Windows. Waa Windows waxa kala maaha, waa computerkaagu su u daarmayo iyo settingkiisa iyo su u shaqeeyo conceptkiisa inaad fahantid. Waxaa ku xiga barnaamijka loo yaqaano Wordka ama Wordka ayaa loo yaqaanaa barnaamijkaas. Wordka waa barnaamij loogu talagalay in qofku uu aqoon u leeyahay inuu warqadaha qori karayo, warqadaha dabcan oo ka maarmi karayo buuggii caadiga ah oo dee wax ku qorayay. Booskii buugga ayay warqaduhu geliyaan. Wax kastoo warqada, wax kastoo qoraala ee barnaamijka loogu talagalay, hadday report tahay, hadday dacwo tahay, hadday wax nikaax iyo meher tahay, hadday guur tahay, hadday dhul tahay, warqadaha lagu kala baxo dhulka hadday tahay, yacni wax kastoo qoraala ayaa lagu qoraa. Marka barnaamijkaas Wordka faa'iido weyn buu leeyahay. Qofku mar kasta inta badan markuu qori kama, hadduu buug qorayo, hadduu jaamacad dhigto, barnaamijkaas kama maarmo. Waxaa kaloo jira barnaamijka ku xiga oo aan ardayga barno leeyahay Excel. Excelku waa barnaamij xisaabeed, yani businessyada yaryar oo dhan Excel kama maarmaan. Qof kasta uu baahan yahay. Waxaan u malaynayaa barnaamijka ugu badan aniga aan isticmaalo waa Excel. Yani wax kastoo aad xisaabinaysa, wax kastoo qoraysid ama wax kastoo nooda shidad qurux badan iyo kolomyuu leeyahay. Waa barnaamij mar kasta la isticmaalo. Yani labadan barnaamij ma kala dhacaan, mar kasta waad u baahan tahay inta badan. Waxaa soo raaca barnaamijka loo yaqaan Accesska. Accessku waa database, waa Excelku ka hiwan yahay, waa barnaamij xisaabeed weeyaan. Waxaa kaloo soo raaca barnaamijka loo yaqaano PowerPoint oo ah barnaamij loogu talagalay isagana marka presentationada la diyaarinayo iyo xayeysiisyada iyo waxaasaa lagu sameeyaa. Yani afartan barnaamij, Word, Excel iyo Access iyo PowerPoint, waxaa laisku yidhahdaa Microsoft Office. Office waad garanaysaa, wax kale lagama wado, waa barnaamijyada loogu talagalay xafiiska in lagaga shaqeeyo. Qofkii raba inuu xafiis ka shaqeeyo oo intan aan garanayn dee xafiis kama shaqeyn karaba. Haddaad business leedahayna kama basekan ka maarmaysid. Marka basican afarta barnaamij lagama maarmo: Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPoint. Qofku markaa meesha doona hadhow ha sii aado, course ha diyaariyo, laakiin intan baseka waa qofku inuu ka dhisan yahay. Hadduusan ka dhisnayn way adag tahay inuu socdo.
Qodobka haddaan isla fahnay, one one iisoo qor insha Allah saan uga gudbo. Wixii aad su'aal qabtid qaybta dambe xisadaan ku siin doonaa chance aad igu weydiisid haddii lahaydmo. Laakiin haddaan qodobka ila fahnay, basic waxa uu ka anfacayo one one c. Waa hagaag, waa u jeedaa, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Gacan fudeedka una jeeda Aadan, Cumar, Zakariye, Cabdiqani, Maxamed, Cali Xasan. Waaye qaybta labaad, koorska labaad ama xirfadda labaad, xirfaddan qofkii rabaa markaa u leexan karaa markuu basic barto, xirfaddan waa soo aadi kartaa. Number two aan u bixinay xirfaddan waxa weeye troubleshooting. Troubleshooting wax kale ma waa sida loo cilo saaro kombiyuutarada. Hardware waa loogu yeedhaa, A plusna waa loo yaqaanaa mararka qaarkood. A plus waa sida loo cilo saaro kombiyuutarkaaga hadduu xumaado, haddii Windows kaa xumaado, haddii Office ka xumaado, haddii hardwareka ramka xumaado, haddii memoryga xumaado, haddii motherboardka xumaado, haddii CPU ga xumaado, yani xaggee kaa xun, see loo hagaajinaya, ha noqoto dhalada, maskaxda iyo laptop iyo mobile intaba. Yani haddaad hal device ba haddaad fahantid sida computerka desktopka loo cilo saaro, mobilekuna waa la mid, farqi uma dhexeeyo. Mobilekuna waa la mid. Sababtu waa maxay? Waxay ka kooban yihiin labadoodaba, ama waxay ka samaysan yihiin, ama computerkiisaba wuxuu ka kooban yahay wax la yidhahdo hardware oo aan h u soo qaadanayo iyo software. Hardware waxaa la yidhahdaa qalabka la taaban karo sida mouseka, keyboardka, dhalada, waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa hardware. Dhammaan qalabka physicalka taaban karta ama aad qaadi karta waxaa loo yaqaana hardware. Softwarena waa barnaamijyada ku shaqeeya. Labadaas weeyaan, labadaas ayuu computerka ku shaqeeyaa, mobilka labadaas ku shaqeeyaa, laptopka labadaas ku shaqeeyaa. Marka waa inaad labadaas si fiican u garanaysaa sida loo cilo saaro. Xirfaddan haddii aad baratid, saan mar badan ku celiyey, waa xirfad aad ku shaqaysan kartid. Iska daa meel kale, magaalada aad joogtid ayaad meel ka xadxadhan kartaa, meherada ka samaysan kartaa, odhan kartaa waxaan aqaanaa sida loo sameeyo kombiyuutarada. Lacag baa ku shaqaysan kartaa, lacag baa ka samayn kartaa. Kambanida adduunkana waa loogu shaqa tagaa. Xirfadahan aan ka hadlay oo dhan mid aadan iska ugu shaqaysan karin ama aad ka mid ugu shaqaysan karin ma jirto. Keliya waxay kaa doonayaan barasho. Xirfadda labaad haddaan isla fahnay, two two isoo qor saan uga socdo. Number two two isii gacantana fuudee saan uga socdo insha Allah. Chance su'aalana waan ku siinaya saan horeyba kugu sheegay. Cali Xasan waa mahadsan tahay, Cabditax sidoo kale mahadsanid, Zakariya, Cumar sidoo kale, Maxamed sidoo kale, maasha Allah, Aadan sidoo kale, guulaysta. Waaya xirfadda saddexaad ee qofku uu baran karayo markuu basiga bartay, xirfaddan hadduu u baahan yahay qofku uu baran kara. Xirfaddan waxaa loo yaqaanaa accounting package software ayaa loogu yeedhaa, ama accounting software waa la yidhahdaa. Barnaamijka loo yaqaano QuickBooka ugu caansan. Kooraskan diyaar buu ku yahay. Marka hore general accounting ayaa si fiican u baranaysaa xisaabaadka si guuda, kadibna softwarekan ayaa si fiican lagu baraya QuickBook, isagoo online isagoo desktop. QuickBook waa software kaa caawinaya shirkadaada ama businesskaaga in xisaabta aad ku xidhatid. Waa xirfad qofka hadduu barto uusan dhulka dhacayn QuickBook. Oo haddeerto waddankeena iyo kale aad buu caan u yahay barnaamijka QuickBook, business oo dhan baa ku shaqeeya. Waxa weeye shirkadda tusaale ahaan ganacsi kasta haddaan soo qaato carwo dhara, carwadaas dharka waxay u baahan tahay QuickBook bay u baahan tahay, softwarekaas u baahan tahay inay ku shaqeyso. Maxaa lagu qoraya? Waxaa la gelinayaa dharka ay soo gadatay, shay kasta tirada ay ka soo gadatay iyo qiimaha la soo siiya barnaamijka la gelinaya. Hadhow marka shayga la iibiyana, halkii shay la iibiyana barnaamijka la gelinaya iyo qiimaha la siiyey. Barnaamijku marka isagaa xisaabinaya oo labadaa kala jaraya, plus minus isagaa samaynaya. Dabeedna muxuu kuu saarayaa? Dharkaad soo gadatay ma ku faa'iiday mise waa ku khasaartay? Every day maalin kasta waa ogaan kartaa, subaxoo kale jeegarayn kartaa dheedkii shalay ahaa wixii la iibsanayay meherada laga iibsaday ma faa'iida ahayd mise khasaare ahayd. Bishan dhammaan baad sii ogaan kartaa inaad kirada iska bixin kartid, inaad faa'iida tahay, inaad khasaare tahay. Yani waa barnaamij xisaabeed. Ganacsi kasta ama meherad kasta ay barnaamij QuickBook ama barnaamij la mid ah oo software ah ka maarmi mayso. Xilligana QuickBooka loogu jecel yahay dhanka marka laga hadlayo inventoryga, alaabta sida raashinka, carwooyinka, spare partiyada, dhammaantood aad bay barnaamijkaas u caan ugu yahay. Marka barnaamijkaasna waa barnaamij aad haddaa baratid aad ku shaqatay karaysid. Laakiin isagana maxaa sal ah? Horta basic inaad taqaanaa number one ah. Haddaad hardware ku soo darsatana kaba fiican oo de markaa qof dhisan baata. Kaana haddaan isla fahnay saan uga socdo, tiri tiri soo qor, tiri tiri soo qor saan uga socdo. Waa mahadsantihiin, waa u jeedaa tiri tiri. Okay, waxaa soo bilaabay gacan fudayd, maasha Allah, Cabdifataax Maxamuud Aadan lii ninkay ugu qortay, Cumar, Sakariye, Maxamed, Cabdiqani, Cumar Jaamac, maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guulaysta. Kooraska ama levelka afraad ama galaaska afraad waxaan u bixinay graphic design. Graphic design ama design ayuu caan ku yahay. Mararka qaarkood waxaa loogu yeedha, dadka qaar u yaqaanaan software editing, mar waxaa loogu yeeri karayaa multimedia, mar waxaa lagu oran karaa video editing. Magacyadaasoo dhan waa uun design weeyaan, un wax la qurxiyo la design gareeyo.
Maxaa qofku design garaynaya? Muxuuse baranaya? Wuxuu baranaya qofka sida loo design garaynayo sawirada oo kale. Hadda sawirkan hadda hortiina yaalloo kale waa la design gareeyey, saa arkaysaan. Yani waxbaa la isu keenay, qaybtan midab gaaraa la siiyey, cagaar ah, loogadii Sahal Software baa ku dhex jirta. Halkan waxaa ku qoran qoraalkaasaa lagu qoray, halkan telefoonaa ku qoran iyo wax, halkan qaybtan wax kale lagu talagalay, halkan yar baa lagu qoray. Yani this is a design. Marka waa sawir hadda image la isu keenay, waxaa laga yaabaa in meelo kala duwan laga soo ururiyey. Okay, sawirada sidoo kale qaabka loo design gareeyo waad baranaysaa, course ku baranaysaa. Waxaa kaloo baranaysaa video editingka, see videoyada ama codka loo edit gareeyaa. Yani wax la isu keenay, cod lasoo jarjaray, waxbaa la isu keenayaa. Inta badan businessyada dhan baa u baahan, ganacsi kasta uu u baahan yahay inuu haysto team ama qof ama laba u shaqeeya oo u design gareeya. Hadduusan ganacsigaasi lahayn cid wax design gareysa, ganacsigaas meel ma gaadhay. Waayo ganacsigu wuxuu u baahan yahay in wax loo xayisiiyo. Maantana waad aragtina practical, haddaad Facebook hadda isticmaalaysid, habeenii maalin waxaad arkaysaa shirkad la xayisiinayo, video lasoo jarjaro qurux badan laisu keenay ama sawirro laisu keenay arkaysaa. This is a design. Marka waa xirfad qofku hadduu barto uu iskeed ugu shaqo tagi karo hadduu professional ku noqdo. Iyadaa bad aba dadka qaar baa keliya waxay bartaan video editing keliya bartaan bad, iyagoo sawirada qaar baan baran video keliya ku shaqeeya, qaarna sawirada keliya bartaan sida loo jarjaro, loo qurxiyo, xayisiida loogu sameeyo, qaarna labadaba way bartaan. That's marka waxa weeye waa skill ama waa xirfad qofku maanta hadduu barto uu ku shaqaysan karayo. Maxaa ka xigna ku shaqaysto? In uu barto, practical ku sameeyo bes, dabeedna uu ku shaqato. Conceptiga haddaa ila fahanteen, 4 4 isoo qorsaan uga socdo insha Allah. 4 4 c. Waayahay, afartaad waa isla fahnay xirfadood oo mid walba lagu shaqaysan karayo. Waa hagaag. Xirfadda shanaad, skillka shanaad waxaan u naqaanaa aanu la baxnay network ama networking. Networkingku waa barnaamijyada isgaadhsiinta weeyaan ama teknolojiyadda. Network haddaad rabto inaad fahantid, waxaa u xasuutaa keliya internet. Haddii internet la waayo, xaalku see buu noqonayaa? Su-aashaas chatkay kusoo qor. Haddii magaaladaad joogto internet laga waayo, maxaad samaynaysaa? Ya, haddii internet laga waayo magaaladaad joogtid, maxaad samaynaysaa? Commentiga bal aan arko, commentiga aan akhrino. Cali Xasan wuxuu yidhi waa xamaalan. Haye. Maxamed wuxuu yidhi beerahan aadi. Zakariya wuxuu yidhi waa la hurdaya, bustaha la dhiganaya. Haye. Haddii ka war magaalada internet laga waayo, laakiin magaalada kugu dhow ay ku jirta 100 kilomitir oo kale, ma u guuri lahayd oo internet magaaladaas leedahay? Magaalada ma ka guuri lahay haddii magaalo kale oo kugu dhow internet leedahay, hadan internet laga waayo? Cali Xasan haa. Haye. Haa. Maxamed Khadar afkii waa juqda goomiya waaye. Okay, internetka marka haddaad rabtid inaad internet la fahantid, waa inaad network fahantaa. Marka waa skill lagu shaqo tago. Waxaa leedaha waxaad maqashaan inta badan waxa loogu yeedho network engineer. Kelmaddaas waad maqasheen sooma? Marka laga hadlayo network engineer laftigiisa intaasoo koox u kala baxa. Marka waa barnaamij aad u guda ballaaran weeyaan ama aad u baaxad weeyaan networking. Yani qofka dad waxaad baranaysaa sida kombiyuutarada la isku xidho, printerada la isku xidho, kombiyuutarada waa hadli karaa, mobilkaaga suu u shaqaynayo, mobilka laftigood network soo dhexgelaya, magaalo to magaalo si u wada hadlayaan, gobol to gobol, qaarad to qaarad. Yani network aad ballaaran. Waxaa soo hosgelaya networka, network security waa soo hosgelaya, see loo ilaalinayaa xogtii dhaatooyinkii dhex marisay networka security ahaan. Cloudinka iyo xagga ay daruuraha iyo dadka qaar hadda aadaan oo xaggaas hadda loo socdaa laftigeedu network weeye. Yani waa barnaamij aad u ballaaran. Koorskan marka aad buu u weyn yahay, isagana waad baran karaysaa. Waa xirfad iyana haddaad baratid iyana dhulka aadan dhacay. Iyada laftigeeda intaasoo loo qaybiyaayo, qayb xitaa waxay leedahay qofka uu ku shaqayn karayo gurigiisa uu joogo, uusan xafiisba tegin. Network qaybna waxa weeyaan tusaale ahaan dadka ku shaqeeya dee laymanka xidhay oo kale, iyagoo inay shirkadda tagaan ama taawarada taagaya ama keebilada xidhanaya, kuwaas waa shirkadda. Laakiin dadka qaar, injineerada qaar, waxaa jira networka gurigooda ku shaqaynaya hadday bartaan. Marka networku waa barnaamij aad u guda ballaaran. Internetkana ku xasuuso 5 5 isi haddaa isla fahneen. Yes, dhaqaalaha adduunka uu yaraanaya haddii network la waayo. Hadda dunida dhanba online bay ku shaqeysa sooma? Waxa suuro geliyeyna waa network weeyaan. Haddaan network la helin, wax socon karaa ma jiraan. Ya, ma jiraan network haddaan la helin. Okay, qaybta lixaad, qaybta waxa weeyaan waxaa la soo aadayaa dhankaas iyo samaynta website-ada, ama waxaa la soo aadayaa guud ahaan magaca guuda loo yaqaano, inkastoo isaga laftigiisu intaas u kala baxo, Software engineer. Qof raba inuu noqdo software engineer, isaga laftigiisu waa bad. Haddaan concept yar kaa siiyo, ila xiisadu waxay ku saabsan tahay inaan warbixin kaa siiyo xirfadaha. Hadhow wixii su'aalaha waad weydiin karaysaa insha Allah. Software engineerku aad buu ballaarnay. Hadda qaybtan haddaan soo qaato levelka saddexaad bixinay, web designka. Sidee loo sameeyaa website-ada? Website-ada sidee loo sameeyaa? Iyaga laftigooda marka wax la sameynayo waxaa la yidhahdaa, for example, website, mobile app iyo desktop app. Maxaa laga wadaa horta desktop app? Yaa isoo qori karaya? Desktop application maxaa looga jeedaa? Ya, desktop application maxaa looga jeedaa? Hal barnaamij oo desktop application yaa isoo qori karaya? Hal barnaamij oo desktop application yaa ii sheegi karaya magaciisa computerka ku jira oo desktop application? Yes, Cali Xasan, maasha Allah. Zoomka ayaa ka mid ah. Zoomku xaguu ku jiraa? Haddaad computer samaad, computerka kugu dumayn soma? Waa desktop application. Desktop application maskaxdaada ku soo dhaco Wordka oo kale, Excelka oo kale, Accesska oo kale, QuickBook oo computerka lagu shubo oo kale. Yacni waa software computerka lagu shubo, waxaa leedahaa desktop application. Haye, example ayaa iga siin kara mobile application? Mobile app maxaa laga wadaa? Mobile app ama mobile application maxaa laga wadaa? Yani mobile appna waxaa looga jeedaa applicationada kugu jira mobilekaaga kugu duuban. Yes, okay. Example iga sii WhatsApp website. Hal example website ay sii. Hal example website ay sii. Hal example oo website ay sii. Yes, waxaa isoo qoray Maxamed Khaliif google.com. Yes, waa example of website weeyaan. Sahalsoftware.com waa example of website weeyaan. Yes. Yani marka laga hadlayo marka samaynta ama software engineerka laga hadlayo, saddexaasaa laftooda loo qabiya. Dadka qaar waxay ku takhasusaan sida loo sameeyo website-ada. Dadka qaar waxay ku takhasusaan sida loo sameeyo mobileka, mobile application. Dadka qaar waxay ku takhasusaan sida loo sameeyo desktop application. Dadka qaar saddexdaba way bartaan. Saa markaan conceptka ku siiyey, haddana waxa loogu yeero web applicationada markaan tusaale u soo qaato ayaa laba loo qaybiyaa. Website dadka websiteda sameeya mar horta waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhahdo luqadaha loo yaqaano, luqadda loo yaqaano WordPress oo kale, yani template ahaan. Qofku template buu baranaya, WordPress kale baranaya, dabeedna website-kii buu ku samaynaya. Marka website template-ku qolaa soo samaysa, koodhkii soo qortay, uu diyaarsan yahay, wax yar adig kugu baahan baa kaba bedelaysaa. Ka WordPress-ku waa luqad la barto oo laftigeedu lagu shaqo tago, WordPress baa leedahay. Okay, laakiin marka laga hadlayo software engineer, qofku rabo inuu noqdo codingka baranayo oo ah levelka toddobaad, codingka baa laftigiisa waxaa loo qaybiyaa marka qofka uu samaynayo, uu website samaynayo ama application samaynayo ama mobile app samaynayo ama desktop app samaynayo, baa waxaa loo qaybiyaa laftigiisa maxay? Waxa la yidhahdo front end iyo waxaa loo qaybiyaa back end. Back end labadaasaa loo qaybiyaa. Dadka qaar waxay ku takhasusayaan front endiga, qaarna waxay ku takhasusayaan back endiga. Haddaan qish yar kaa siiyo ama hinti yar kaa siiyo, front end waxaa laga wadaa website-ka qaybta hore dadku ay arkayaan ee qofka u muuqanaysa. Tusaale, marka hadda la booqdo sahalsoftware.com oo kale, qaybtan hadda horteenna taalla qofka dad baa sameeyoo bartaa. Inta hadda horteenna taalla ee muuqanaysa, wajahaddan ina hor taalla, inta hadda ina hor taalla, qoraalkan iyo sawirkan iyo menuyadan iyo loogada halkaa saaran iyo koorsooyinkan iyo waa front end, waa la bartaa, waa lagu takhasusaa. Back endiguna waxa weeyaan marka hadda login aan click siiyo ee user and password aan geliyo, gudaha marka casharada geliyo, waxaa loo yaqaanaa back end, waa xagga dambe database-kii. Marka qolna waxay samaysaa back endiga. Front end haddaad maqashid iyo back end saasay kala yihiin. Waa qof xagga hore website-ka naqshadaynaya, qurxinaya, baranaya sida loo sameeyo, iyo qof back endiga xagga dambe baranaya, labadaasay kala yihiin. Dadka qaarna labadaba way isku bartaan, oo marka labadaba qofka isku barto, front end iyo back end isku barto, qofka waxaa loogu yeedhaa dhanka website-ka marka laga hadlayo, qofka waxaa loogu yeedhaa maxay?
Full stack baa leeyahay, full stack web developer waxaa loogu yeeraa full stack. Qofkaas waa full stack. Marka full stack web developer waa la oran karaa, full stack software engineer baa la oran karaa, full stack developer waa lagu soo qabsan karaa. Waa kuwaas toddobadaas qaybood ama toddobadaa course ayaa ugu waaweyn dhanka IT-ga intaan u qaybinay. IT-gana dee muddo dheer ayaan hadda kusoo jirnay xaqiiqatan. Saa darteed baan marka intaa kusoo ururinay marka, laakiin mid walba intaasoo nooc ayay usii kala baxaysaa. Dhinacaasaan markaa rabaa inaan qaybta hore ee muuqaalka aan kusoo koobo. Inta aanan markaa intaa ka dhex bixin, waxaan rabaa inaan hal mara aynu hambaliyeyno in yara screenkan marka la share gareeyo. Waxaan rabaa inaan mar kale aynu hambaliyeyno ardayda Sahal Software wax ka barata ee dadaalaya ee koorsooyinka kala duwan baranaya. Fadlan ardayga Maxamed Xuseen, maasha Allah, igu soo qor chatka si uu dhiirigelin uga. Haddaad muuqaalka YouTube ka daawanaysidna, fadlan ardaygaas maasha Allah usoo qor. Waa codsi weeyaan, waxay u tahay shidaal uu ku dhaqaaqaan raba next week inuu dhaqaaqaan raba. Ardaygani wuxuu ka soo gudbay Maxamed course-ka basic forexka ayuu soo bartay oo Sahal Software ugow qayb Easy Way Learn ayay leedahay oo laga barto xirfadda suuqa forex qofku uu ku shaqaysan karayo hadduu barto. Ardaygaas basicgii ayuu si fiican usoo barto, kusoo baasay, wuxuuna joogaa magaalada Muqdisho. Marka maasha Allah, hambalyo kusoo qor. Weliba magaciisaan jeclahay inuu chat ku arko. Maxamed Xuseen kusoo qor chatka, waa codsi weeyaan. Magaca Maxamed Xuseen chatka igu soo qor si uu next weekna haddii lahayd ma level kale uu kor usoo dhaqaaqo. Waayo waxaan rabaa ardaygu inuu ugu yaraan hal week iyo hal level inuu kasoo gudbo. Hadduu ka gudbi kar waayo wiigga labaad inuu kasoo gudbaa. Ugu yaraan bishii qofku waa inuu hal level ka gudbaa. Maxamed hore usoo igu soo qoray insha Allah. Kole qolka Telegramkana waan soo dhigay. Okay, ardayga ku xiga waxa weye Shaafic Cabdisalaan. Isagana fadlan hadduu xisada ku jiro iyo hadduu muuqaalka YouTube ka daawanayaba, Shaafic Cabdisalaan qaybta chatka YouTube-ka kusoo qor ama chatka Zoomka kusoo qor. Hambalyana soo raaci, ii dhiirigeli one time. Waa Shaafic Cabdisalaan, wuxuu bartay laftigiisu ninkan level 5 buu kasoo gudbay FTMO, 50,000 oo demo account ayuu soo baasiyey ninkaas. Maasha Allah usoo qor. Wuxuu ku sugan yahay Laascaanood. Maasha Allah, ku dhiirigeli Shaafici Cabdisalaan. Anaga farxad bay noo tahay markaan aragno hal arday oo wiiga gudbiya ugu yaraan. Shidaal bay noo tahay laftiga. Waxaan u baahanahay shidaal aan ku soconno. Maalin walba sameyn casharana soo duubayna. Casharada maxaan duubaynaa? Markaan aragno arday soconaya baan leenahay haddaba ardayda xirfad cusubna u raadi ama casharadii hore ha laga update garayo. Laakiin haddii ardaydu seexato, annana waa seexanaynaa. Marka maasha Allah ku dhiirigeli. Ardayga saddexaad aan soo qaadanayo waa Maxamed Cabdilaahi. Isagana maasha Allah ku dhiirigeli Maxamed Cabdilaahi oo isaguna advanced forex, yani advanced forex waa levelka afraad ayuu kusoo baasay, istaraatiijiyinka forex kusoo bartay. Maasha Allah, wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Laba arday baa Muqdisho maanta intaan arkayo. Maasha Allah, maasha Allah, ku dhiirigeli. Waaya, ardayga afraad ee aan soo qaadanayo maanta waa ardayga la yidhaahdo Dalmar Axmed. Dalmar isagana maasha Allah igula dhiirigeli fadlan. Magaciisa Dalmar chatka kusoo qor, Zoomka dhanka YouTube-kan kusoo qor ka daawanaysa muuqaalka. Isaguna basic forex ayuu kasoo gudbay, wuxuuna joogaa magaalada Boroma. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeli. Afarta ardayba waxaan rabaa inaan aniguna si gaar u hambaliyeeyo, macallimiintii soo saarayna si gaar aan iyagana ugu hambalyeynaya tacabka faraha badan geliyey. Ardaydana waxaan leeyahay idinkuna ku dayda oo waxa weeye ardaygu ha isku dayo ugu yaraan wiiggii hal level inuu kasoo gudbo. Haddaad wiiggan gudbi weydid, wiigga labaad. Haddaad gudbi kari weyd, wiigga saddexaad. Haddaad gudbi kari wiigga afraad. Annaga waxaan isku dayaynaa oo aan ku ballan qaadnay waxbarasho dhammaystiran oo taya leh, saacad kasta in lagu caawiyo. Adigana maxaa lagaa rabaa? Inaad dhaqaaqdo, meesha ka dhaqaaqdo, aadan meeshaas kusoo fadhine, aad meesha ka socotid. Wax kastoo kugu adkaado koorsa ku saabsanna su-aashiisana soo weydii. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Waa cad yahay warkaas hadduu cad waa cad yahay, soo qor fadlan. Warkaas sida dhayda moo cad yahay? Su'aal kastoo aad qabtid haddaad ardada ka mid tahay, qolka ku soo qor ama luuqa naga soo weydii. Laakiin maxaan kaa codsanaynaa? Inaad dadaashid. Waddada waan cagtaan kuu saarnay, ama ku orod wiigii hal level ka soo gudub, ama waxa weeye ruclo ku soco, ama beerbeer ku soco, shafka ku soo soco, ka dhaqaaq meesha, meesha ka dhaqaaq, hore u soco, waddada dhinaca uga leexan. Caqabado badan baad la kulmi karaysaa oo ku niyad jebin kara, inaad mashquul tahay, inaad shaqalaan ku hayso oo kale, in duruufo kale kugu xiran yihiin, inaad safar, waxyaaba badan iska jiraan. Laakiin tartiib soo luuxjid, maalinkii hal cashar ama laba cashar daawo insha Allah. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkeena qaybta hore. Qaybta su'aalaha ayaan geli doonaa haddii lahaydmo. Ballankeenu waa waxbaro shaqayso waarmaysa wara kaa horo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.